Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal joogso, maanta bishaaro ayaan ku wadaa. Akiid waa farxi doontaa, waxaan aaminsanahay inaad farxi doonto, waayo aniga iyo adiga waxaan aaminsannahay inuu qabriga mugdi yahay, xiriiri yahay, siraadkana sidaas la mid ah. Laakiin suubanaheena khayru khalqillah, xabiibkeena oo aad noo jeclaa, wuxuu noo sheegay qofkii ducadan akhriya salaad walba kadib ama markuu seexdo inuu Ilaahay qabrigiisa iftiin ugu dhigi doono, siraadkana uu si fudud ku gudbin doono. Haddaba ducadan maxay tahay? Inta aan ducadan kuu sheegin, waxaan kaa codsanayaa ama aan kaa dalbanaya inaad walaalaha u share garayso si aygana ducadan ay u xifdiyaan. Ducadan waxay tahay: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, wa kalimaat illaahi taamaati tayibaati mubaarakaat, وكلمات الله التامات الطيبات المباركات، وكلمات الله التامات الطيبات المباركات، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، وكلمات الله تامات طيبات مباركات، وكلمات الله تامات طيبات مباركات، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Saddex jeer ku celi oo xifdi mar walba, insha Allah. Ilaahay ha kuu fududeeyo, carabkaagana ha kuu fududeeyo. Markaas seexanaysiyo salaad kadib akhriya.
Ducadan waxay tahay: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, wa kalimaat illaahi taamaati tayibaati mubaarakaat, وكلمات الله التامات الطيبات المباركات، وكلمات الله التامات الطيبات المباركات، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. U share garay asxaabtaada. Ilaahay qabrigayga iyo qabrigaaga iyo kan waalidiintaadaba Ilaahay iftiin hanooga dhigo, siraadkana si fudud Ilahay hanu gudbiyo. Asalaamu calaykum. U share garay asxaabtaada. Ilaahay qabrigayga iyo qabrigaaga iyo kan waalidiintaadaba Ilaahay iftiin hanooga dhigo, siraadkana si fudud Ilahay hanu gudbiyo. Asalaamu calaykum.